Baydhabo, sidaad og tahayba, maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo lagu riiqmay dhinacyadiina, markaasi khasaare kala duwan oo aad u culus uu ka soo gaaray ciidankii Laftagareen ee magaalada Baydhabo soo weeraray. Aadan Madoobe kooxdiisa waxay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen, maxaabiis badan ay ka qabteen oo maanta magaalada Baydhabo ay kusoo bandhigeen. Ilaa gaarayso 53 maxbuus ayay sheegeen inay ka qabteen ciidankii Laftagareen. Laftagareen iyo saaxiibadiisa maalmihii ugu dambeeyey, weerarkii markii uu dhacay Baydhabo kadib, waxay la kulmayeen weeraro dhinaca afka ah oo warbaahinta markaasi loo marinayay oo xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ay hawada u marinayeen. Laftagareen markii ugu horreysay ayay si adag markaasi uga jawaabeen hadaladii warbaahinta loo mariyey ee markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kooxa nabaddiida. Qaar ka mid ah saaxiibada Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan maanta waxa ay direen hanjabaad kala duwan oo saddex markaasi dhinac oo kala duwan ay u direen. Hanjabaad waxay u direen dadka shacabka ah ee iska leh guryaha dabaqyada ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxayna ugu baaqeen guryaha dabaqyada ah ee ku yaala Baydhabo dadka iska leh in ay ka ilaashadaan mooryaanta Aadan Madoobe iyo sidoo kale maleeshiyaadka Salballaar. Waxay ugu yeedheen haddii ay dhacdo in guryaha dabaqyada la koro oo laga soo xabadeeyo oo lagala dagaalamana, waxay wacad ku mareen in guri kasta oo dabaq ah oo hal xabo oo aakaa loogu soo rido in dhulka ay dhigi doonaan oo aysan iyagu lahayn mas-uuliyadda wixii ka dhasho. Waxay u sheegeen dadka shacabka ah ee iska leh ama milkiilayaasha guryaha dabaqa ah in guryahooda iyaga ay leeyihiin, iyaga ay degan yihiin, isla markaana aysan u ogolaanin in laga dul dagaalamo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan waxaa ka mid a garabka Laftagareen waxa ay soo saareen digniin aada u culus, taas oy u dirayaan shan qolo ama shan qaybood oo kamida bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Maamulkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, waxay wadaan qorshayaal waaweyn oo markii ay fuustadii u riixeen garabkii Laftagareen ay isdifaac ka galeen oo iyagii halkii dhibkoodii iyo waxyeeladii gaartay ama ay waxyeeleeyeen ay ka hadli lahaayeen ay galeen inay fuustadaasi siyaasiga ahay lagu soo riixay iska difaacaan oo ay iska celiyaan, ayaa xilliga kan waxaa soo baxaya digniinaha loo dirayo dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Dadka Baydhabo ku nool ee shacabka ah oo qeybahooda kala duwan aan la wadaagi doono ayayna culayskani saaran yahay. Maanta waxaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo shir looga hadlayay sare u qaadidda amniga iyo wax ka beddelka howlgallada iyo baraha kontarool ee ciidamadu ay ka ilaaliyaan in laga soo galo gudaha magaalada Baydhabo. Arrintu waxay u muuqataa in dowladdu ay la imaanayso qorshayaal cusub, taasoo ay ku doonayso inay wax kaga beddesho xaaladda iyo qaabkii amniga loo sugayay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba adiga i daawanaya, sidee bay kula tahay haddii dowladdu ay beddesho qorshihii hore ee amniga ay ku sugaysa magaalada Baydhabo, inay wax iska bedeli doonaan xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu jiro culays aada u fara badan kaasoo isu soo tarayay? Waa maxay aragtidaada ku aadan arrintaas ood is leedahay haddii tallaabooyinka noocaas iyo noocaas la qaado guul ayaa laga gaari karaa? Waxaan inla wadaagi doonaa waraysigii hore dhac ahayd maqasheen oo dhammaystiran, balse bilowga horena aad ka daawateen ayaan dhexda ama warbixinteenna intay socoto oon kula wadaagi doonaa. Fadlan kusoo biir Codka Dalka haddii aad hore inoogu soo biirin, oo subscribe, like, share-na sii, halkaana inagala soco si aan dhacdooyinka ugu dambeeyey aan kugu soo gudbina. Daawade, waa hagaag. Xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay muujinayaan in xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa, mid u muuqata inay soo tarayaan culeysyo waaweyn oo siyaasi ah oo dadkii deegaanka saameyn ku yeelanaya. Garabkii Laftagareen waxay soo saareen shan qodob oo ay dul dhigeen shan qeybood oo kamida bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Qeybta koowaad waxay digniin siiyeen oo ay u sheegeen kama dambeys inay tahay dadka shacabka ee guryaha dabaqyada kule gudaha magaalada Baydhabo. Waxay u sheegeen guri kasta oo ciidanka dowladdu ay fuulaan kana la dagaalamaan inay gurigaas ay baabi'inayaan oo ay dhulka ku darayaan.
Haddii ay ka hortegi waayaan oo ay is-hortaag ku sameey waayaan oo arrintaas ay garab ka siin waayaan inaan dabaqa loo fuulina, cawaaqib xumada ka dhalata iyo xisaab xirkeeda midna inaysan iyagu wax shaqaa ku lahayn, haddeerna ay u sheegayaan in arrintaas ay ka feejignaadaan. Qolada labaad ee digniinta dhammaystiran ay siiyaan waxay tahay odayaashii dhaqanka ee hadlay maalintii shalay ee sheegay in garabka Laftagareen ay noqdeen koox nabadda deegaanka kasoo horjeeda, dana kale u adeegaysa, aana lagu sifey karin inay yihiin dad deegaana oo deegaanka danihiisa haya. Odayaashii iyo malaaqyadii hadle waxay u sheegeen haddii ay arrintaas ay ka istaagi waayaan oo go-aankaas 48-da saac ee soo socota ay jawaab raaligelinaha ka bixi waayaan, in cawaaqib xumo adag ay kala kulmayaan, wixii halkaas ka dhacana aysa iyagu mas-uuliyaddeeda qaadayn, ayna tahay waxa ay ku hadleen go-aan iyaga aan ka imaan ee ay tahay aragti loo soo dhiibay. Maadaama aragti loo soo dhiibay ayagoo dhexdhexaadnimo laga rabay ay kula dhaqmeenna, inay tallaabadooda adag ay fulinayaan. Qolada saddexaad waxay ku tilmaameen ganacsatada magaalada Baydhabo. Waxay leeyihiin agabyadan u baahnayn iyo waxyaabahan u baahnayn oo aanan ka dalbanay ayaad noo soo dhiibi weyseen. Haddaad soo dhiibi weysaanna ciqaab ayaad la kulmaysaa. Tusaale ahaan, ganacsatadii waa la hadleenoo waxay u sheegeen alaabta ay dhiibayaan haddii la qaato oo jidka loo galo inaysan iyagu wax mas-uuliyad ah ku lahayn. Alaabtooda hadday ka gadanayaan oo ay qaadanayaan oo ay nabadgelyo ku geysanayaan ama laga qaadanayo, inaysan wax shaqo ah aysan ku lahayn. Laakiin hadday alaabtii dhiibaan oo alaabtii jidka lagu qaato, in ayaga la yidhaha lacagaan kugu leeyahay alaabta iisoo dhiib oo culays kale uu kusoo laabto, taas waxay dhaheen dhaqaalahanagu ma qaadan karo. Sidaas daraaddeed sifo kastood wixiina ku badbaadsan kartaan ku badbaadsada, alaabtiina waa inii soo dhiibaynaa, laakiin innaga dib nooguma soo laaban kartaan. Iyagu marka waxay qabaan dareen ah in alaabtii laga gadayo, tusaale ahaan ganacsatadii ka iibinayaan, laga yaabana in dowladdii lagu wargeliyo oo dowladdiina markaas ay alaabtii jidka u gasho oo sidaas lagu qaato. Waxayna tilmaameen taas inay tahay dagaal laba dhinacla ah oo ay isugu tegayaan dhinaca dowladda iyo dhinaca ganacsatada, sidaas daraaddeedna ay tahay mid aan la qaadan karin oo cid aqbalaysa iyo cid yeelaysa iyo cid loo sheegayo midna aysan jirin. Waaya, qolada afaraad waxay tahay oo ay digniinta siinayaan waa maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay leeyihiin annagu waa naqaanaa dagaal, siyaasad ahaanna waa isdagaashannahay, amni ahaanna waa ishaynaa, laakiin adinkoona garanaysaan cidda aan nahay, hawsha aan u joogno, sababtaan Baydhabo uga baxnay, waxa inagu qasbay inaad annaga aflagaada noo soo gudbisaan ood aflagaado heer caalamiya ood annaga naga saaraysaan dadkeennii deegaanka iyo nidaamkan ku joognay aada dagaal kale nala gashaan. Waan la dagaalamaynaa, waana iska keen celinaynaa, laakiin ogsoonaada inaysan marnaba suurtagal noqonayn waxa aad sheegaysaan. Waxay leeyihiin wax kastood sheegtaan iyo wax walbood nagu tilmaantaan suurtagal ma noqonayso in annaga arrintaas ay noqoto mid saameyn nagu yeelata. Niyajab naguma samey karto, waxba nagama bedelayso. Waan ognahay waxaan nahay, adinkuna waa ogtihiin waxaan nahay. Dhalinyarada aada soo qabateen ood magaalada gudaheeda kasoo qabsateen ood maryaha u geliseen ood leedihiin waa ciidanka Lafta Gareenna, annaga ciidan nooma ahna, dhalinyarada iska fasaxa. Dhalinyarada aada soo qabateen, magaalada kasoo aruuriseen oo xamaaliga ku jiray oo shaqooyinka ku jiray oo qaarkood ay yihiin dad masaafuroon oo jidadka maraayay, iska fasaxa ayay leeyihiin. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Marka waxaad moodaa garabkii Lafta Gareen kadib dagaalkii cuslaa ay ku qaadeen magaalada Baydhabo oo ay saacado badan ku haysteen inay kasoo daba timid dacaayado iyo go-aano iyo qodobo iyo eedeymo cusub iyo xaalado cusub oo halkaas kasoo kordhaya. Ugu dambeyntii waxay sheegeen iyaga, waa qodobka shanaade, inay ka go-an tahay inay la wareegaan dibna u soo celiyaan xorriyadda dadka reer Koonfur Galbeed. Waa si hadalka u dhigeen. Waxay leeyihin waxaan soo celinaynaa xorriyadda bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaan ogolnahay inaan dhimanno, waxaan ogolnahay Inaan dhaawacno, waxaan ogolnahay in agabkanaga la qaato, waxaan ogolnahay in dhibaatooyin badanna laku aflagaadeeyo, waxaan ogolnahay inaan u baahano, u dhaxmoonno, kuleyl iyo qabowba u tagno. Waana idinku wargelinaynaaye, annaga ayaa noqon doona cidda ugu dambeysa ee deegaankaasi maamusha. Halkaas ayay taagan yihiin garabkii Laftagareen. Dhinaca kalena dowladdii waxay wadaa abaabul, qorshayaal cusub. Guddoomiyihii degmada Baydhabo waa daawanayseen wararkan, wararka ka horreeya oon sameynay kalaay, wuxuu leeyahay waxaana soo weerara maba ahayn garabkii Laftagareen, maba ahaanuu leeyahay kooxdii anigu aan la joogi jiray oo duleedka Baydhabo aan uga soo tegay ka hor intaan xilka laysiin, maba ahanuu leeyahay, waa koox cusub leeyahay, kuwaan dadkii aan aqaanay iyo kuwaan arki jiray iyo kuwii aan isnaqaan maba ahaanu leeyahay. Macnaha arrintaa marka waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah oo si feejigan loo galo oo xogteeda aada loo soo bandhigo. Marka haddii odayaasha dhaqankii, bulshada qeybaheedii kala duwanaa, ganacsatadii, dowladdii, ayaad moodaa hadda garabka Laftagareen inay dhinac isu marinayaan oo iyagu ay hadda awood siinayaan garabka Laftagareen, inay garabka Laftagareen awood siinayaan, kala jeeda garabka Sheekh Aadan Madoobe. Sababteeta haddii shacabkii u hanjabaan oy dhibaato ay u sheegaan inay ku sameynayaan, odayaashii cagaha dhulka ugu dhuftaan, ganacsatadii cagaha dhulka ugu dhuftaan, hadda qof walba waxay aadaysaa markaas meeshii aan looga dhaaranayn. Marka sida aad daawadayaal maqlayseen waraysigii horodhac ahaa ayaan hadda inla wadaagayaa waraysigii oo dhammaystiran. Fadlan ila daawo, aragtidaada kasoo dhiibo, halkaana kasoo gudbi sidaad u aragto xalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aan wada daawano waraysiga.
Tahay Jamaalow, magaalada Baydhabo sidaad og tahayba maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo lagu riiqmay, dhinacyadiina markaasi khasaare kala duwan oo aad u culus uu ka soo gaaray ciidankii Laftagareen ee magaalada Baydhabo soo weeraray. Aadan Madoobe kooxdiisa waxay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen, maxaabiis badan ay ka qabteen oo maanta magaalada Baydhabo ay kusoo bandhigeen. Ilaa gaarayso 53 maxbuus ayay sheegeen inay ka qabteen ciidankii Laftagareen. Laftagareen iyo saaxiibadiisa maalmihii ugu dambeeyey weerarkii markii uu dhacay Baydhabo kadib waxay la kulmayeen weeraro dhinaca afka ah oo warbaahinta markaasi loo marinayay oo xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ay hawada u marinayeen. Laftagareen markii ugu horreysay ayay si adag markaasi uga jawaabeen hadaladii warbaahinta loo mariyey ee markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kooxa nabaddiida. Qaar ka mid ah saaxiibada Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan maanta waxa ay direen hanjabaad kala duwan oo saddex markaasi dhinac oo kala duwan ay u direen. Hanjabaad waxay u direen dadka shacabka ah ee iska leh guryaha dabaqyada ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxayna ugu baaqeen guryaha dabaqyada ah ee ku yaala Baydhabo dadka iska leh in ay ka ilaashadaan mooryaanta Aadan Madoobe iyo sidoo kale maleeshiyaadka Salballaar. Waxay ugu yeedheen haddii ay dhacdo in guryaha dabaqyada la koro oo laga soo xabadeeyo oo lagala dagaalamana, waxay wacad ku mareen in guri kasta oo dabaq ah oo hal xabo oo aakaa loogu soo rido in dhulka ay dhigi doonaan oo aysan iyagu lahayn mas-uuliyadda wixii ka dhasho. Waxay u sheegeen dadka shacabka ah ee iska leh ama milkiilayaasha guryaha dabaqa ah in guryahooda iyaga ay leeyihiin, iyaga ay degan yihiin, isla markaana aysan u ogolaanin in laga dul dagaalamo. Haddii ay ogolaadaanna mas-uuliyadda ay iyaga markaasi yeelan doonaan. Waxay sidoo kale hanjabaad u direen odayaasha dhaqanka oo shalay markaasi ku eedeeyey ciidanka Laftagareen inay yihiin kooxa nabaddiid ah oo cid kale markaasi la shaqaynaya, laakiin waxay iska fogayeen gebi ahaanba eedaasi loo jeediyey. Odayaasha dhaqankana waxay ugu baaqeen in si deg deg ah ay arrinkaas iyo hadalkii kasoo yaray uga laabtaan, raaligelinna uga bixiyaan. Haddii aysan dhicinna cawaaqibka iyo wixii ka dhasha iyaga mas-uuliyaddooda ay qaadi doonaan. Waxay sheegeen odayaashaasi garabka Laftagareen inay yihiin odayaashii Baydhabo ka hadlay odayaal calooshood u shaqaystayaala, odayaashii ogolaaday in Koonfur Galbeed loo sameeyo madaxweyne ku-xigeen oo la siiyo dad aan Koonfur Galbeed waxba ku lahayn, sida hadalka markaasi ay u dhigeen, iyaga oo loo haysto dembigaas ay ka galeen reer Koonfur Galbeed, in haddana ciidankii xaq udirirka ay aflagaadeeyaan. Waxay ku tilmaameen inay tahay qalad aan marnaba la aqbali karin loona dulqaadan karin. Haddii ay mar kale tallaabooyinkaas qaadaanna si adag markaasi looga jawaabi doono oo cawaaqibka iyo wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan. Dhinaca kale, hanjabaadda saddexaad waxay u direen Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay yihiin caloosho dhushaqaystayaal Aadan Madoobe ugu horeeyo iyo maleeshiyaad Salbalaaro Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ku qabsaday, laakiin laga xoreyn doono sida markaasi ay tilmaameen. Waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah magaalada Baydhabo ay uga baxaan dhalinyarada ay magaalada Baydhabo ka aruuriyeen ee shacabka ah, ee masaakiinta ah, ee xamaaliga u badanna Si deg dega xorriyadooda ay u siiyaan. Waxay sheegeen dhalinyaro magaalada Baydhabo ay ka aruuriyeen oo ay u ekeysiiyeen ciidankii Lafta Gareen in xabsiyada ay ku gureen, welina ay u xirxiran yihiin haween ay maalmo ka hor magaalada Baydhabo ku xirxireen. Haddii ay ka waantoobi waayaan, si deg degaana xorriyadooda ay u siin waayaan habeenkii ay xirxireen iyo sidoo kale dhalinyaradii magaalada Baydhabo ay ka aruuriyeen, in ay qaadi doonaan ciidanka Lafta Gareen tallaabo adag oo shacabka loogu hiilinayo laguna ciqaabayo carushubshaqaystayaasha Aadan Madoobe uu hogaaminayo iyo maleeshiyaadka Salbalaar, sida hadalka ay u dhigeen. Marka waxaad moodaa, Jamaalow, ciidanka Lafta Gareen in marba marka ka dambeysa, iyagoo laleeyahay jab xooganaa gaaray, ciidamo badanaa laga laayay, ciidamo badanaa laga qabtay, in weli aad moodo in ciidanka Lafta Gareen ay leeyihiin awood iyo dhiiranaan, kalsooni badanna markaasi ay ka muuqato marka aad fiiriso siday u hadlayaan.
Waayahay, marka la eego, Mawlidow, waxaad hore ula socotay in ay bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo ay dalbanayeen in ciidamada dowladdu ay dhexdooda ka baxaan, hadday yihiin kuwa Koonfur Galbeed iyo hadday yihiin kuwa dowladda federaalka, oo difaacyada suuqyada iyo xaafadaha dhexdooda ay ka samaysanayaan ay ka dhex baxaan. Hadda arrintu waxay maraysaa dabaqii la fuulo waan duminaynaa, cid kastana waan beegsanaynaa. Ma u muuqataa in garabka Laftagareen dagaalka ay kula jireen Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheikh iyo kooxdiisa inay xilligaa kan ka weecdeen oo bulshadii jilacsaneed ay doonayaan inay waxyeello gaarsiiyaan?
Jamaalow, sida muuqata ciidanka Lafta Gareen iyaga bulshada taargad uma ahan oo bulshada uma socdaan. Lafta Gareen maalmo waxaa jirtay magaalada Baydhabo ay hoowiyaal ku weerari jireen, laakiin markii loo sheegay in dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaartay, howlgalladoodii waxay u bedeleen weeraro toos ah oo magaalada Baydhabo ay ku beegsanayaan. Hadda marka hadalkan ku aadan in ay dumin doonaan guryaha dabaqyada ah, waxaad moodaa in dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee ugu dambeeyey ciidanka Lafta Gareen jabka weyn ee soo gaaray la sheegaya halka uu kasoo gaaray inay tahay, halka uu kasoo gaaray jabkaasi inay tahay guryaha dabaqyada oo ay fuuleen ciidanka Harmacad iyo sidoo kale ciidanka Birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidanka Gorgor inta badan aysan ahayn ciidamo tababar ahaan aad markaasi u jecel inay dabaqyada fuulaan, laakiin si gaar ah ciidanka Harmacad oo la ogyahay inay yihiin ciidan magaalooyinka ka dagaalama oo tababarkoodu uu yahay tababar ku salaysan ka dagaalanka magaalooyinka iyo guryaha, inay dabaqyada fuuleen ayaa la sheegay oo ciidankii Lafta Gareen sidaasi marka lagu laayay oo jabka xoogan uu kusoo gaaray. Marka xogtaas markay heleen ciidanka Lafta Gareen ayay kasoo baxday degniinta ah in dadka shacabka ah guryahooda ay ka ilaashadaan ciidanka fuulaya Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka qaladka waxaa iska leh ciidanka fuula dabaqa ee ka dul dagaalama iyo dadka shacabka ah ee u ogolaada. Lafta Gareen ciidankiisa waxay og yihiin dagaalkii ugu dambeeyey sida lagu jibiyey iyo halka markaasi laga jibiyey ee jabka uu kasoo gaaray. Si marka taas ay uga hortagaan, dadka shacabka ay u digeen guryihiina ka ilaashada ciidanka, yaan la fuulin, haddii la fuulana meel annaga xabadna looga soo ridaayo ma cafinayno oo waan duminaynaa, dhulka ayaan dhigaynaa. Marka waad dareemi kartaa mas-uuliyadda qaladkaas cidda iska leh waa cidda dabaqaasi fuusha iyo shacabka iyagu ogolaada ee raalliga ka noqda in guryahooda la fulo, inkastoo aan ognahay inaysan shacabka raalli ka ahayn oo xoog lagu fuulayo oo askar gurigaaga inay gasho ka dagaalanto oo xoog ku korta rabto, cidna ma hor istaagi karto. Dadka
Waxaa la arkayay weliba waxaa la arkayay haweeney raggii eryeysa, guryaha soo gala oo iga bax, iga bax, iga bax kule oo guriga ka saaraysa ayaa muuqaaladooda lasoo bandhigayay ee baraha bulshada. Dhinaca kale markaan eegno, odayaashii dhaqanku waxay taagan yihiin xaaladii ugu adkeed ee abid ka soo wajahday dhinaca Laftagareen iyo kooxdiisa. Waxay leeyihiin odayaashan waan beegsanaynaa, mid mid ayaana aan tallaabo uga qaadaynaa haddii aysan raaligelin ka bixin arrintii ay dhowaan oo malaaqu ku dhawaaqay. Marka sida muuqatana odayaashii kuma dhiira karaan inay go-aankaasi qaataan oo dowladdii iyo maamulkii dhammaa iyo dowladdii federaalka ciidamadeedii jooga ay ka laabtaan hadalkaas. Odayaasha ma u muuqata inay halis badan wajahayaan xilliga kan oo laba dhinaclaa?
In badan odayaasha dhaqanka maalmo ka hor, bilo ka hor, Lafta Gareen markii magaalada Baydhabo ku sugnaa sidan oo kale Lafta Gareen ayay ku difaacayeen oo Aadan Madoobe iyo ciidankii dowladda federaalka iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed waxay ku tilmaamayeen inay yihiin maleeshiyaad duulaan ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii looga awood roonaaday Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo duleedka Baydhabo uu aadayna, maanta waxa ay la safan yihiin garabka ku sugan Baydhabo. Taas waxay ka dhigan tahay marka odayaasha dhaqanka inaysan lahayn go'aan shaksi ah iyo sidoo kale awood ay iyagu markaasi go'aano ku gaari karaan, laakiin ay yihiin odayaal dhaqan oo hadba kii jooga deegaanka ku sugan.
Ama Baydhabo ku sugan inay markaasi la saftaan, aragtidiisa ay gadaan, waxa uu isagu yidhaahdana ay markaasi ku taageeraan. Marka odayaasha markaad fiiriso Koonfur Galbeed laga hadlayo, waxaa is dhihi karaa waa maamulka ugu horeeya ee odayaasha ugu liita ee aan saamaynta lahayn, ee aan waxba diidi karin, waxba ogolaan karin ay ka soo jeedaan. Ciidanka Lafta Gareen oo maanta ay ku tilmaamayaan hadallada iyo waxyaabaha aynu arkaynay waa ciidankii maalmo ka hor iyo maamulkii maalmo ka hor ay la shaqaynayeen, ama bilo ka hor maamulkii ay la shaqaynayeen oo ay la safnaayeen. Marka odayaasha haddii Lafta Gareen ay u hanjabaan odayaashan oo ay dhahaan waxaad ku hadlaysaan ka waantooba, haddii kale tallaabo ayaan idinka qaadaynaa, waxaa la is dhihi karaa Lafta Gareen waa ku saxan yahay, waana arrin markaasi ku saabsan isdifaacid Lafta Gareen inay isdifaacayaan oo isberi yeelayaan, waxyaabaha odayaasha ay ku eedeynayaanna ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Marka odayaasha iyagaa la rabay inay qaataan door dhexdhexaadnimo ah, maadaama waxa ishaaya reer Koonfur Galbeed ay yihiin, walow gacmo kale ay ku jiraan oo dowladdii federaalka Soomaaliya labada dhinac dhinac ka mid ah ay dhex marayso oo dhinac ka mid ah ay la safantahay oo dhinac ka mid ah ay riixayso. Haddana waxaa la rabay odayaasha dhaqanka inay mas-uuliyad muujiyaan, inay deegaannimo muujiyaan, in ay muujiyaan awood deegaanka, in deegaanka iyaga awood ay ku leeyihiin, taladooda la dhegaysan karo, go'aamo ay gaari karaan. Waxa dhimanaya oo inta badan dagaalkaasi ku baaba'ayo, maxaabiista loo kala qabsanayo, waa wiilashii reer Koonfur Galbeed, waa wiilashii gobolka Baay ka soo jeeday, waa wiilashii magaalada Baydhabo ka soo jeeday. Marka waxaa loo baahan yahay, odayaasha dhaqankana looga baahnaa door dhexdhexaadnimo ah, weliba iyaga oo aan la dirin. Waxaa la rabay inay inta go'yahooda qaataan duleedka Baydhabo tagaan, Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa u tagaan, Lafta Gareen Nairobi ugu tagaan, la fariistaan, qanciyaan, la hadlaan. Laakiin waxaad moodaa in sidii Lafta Gareen ay ula safnaayeen bilo ka hor, maantana Aadan Madoobe ula safan yihiin, birina kii imaada ay la safnaan doonaan. Marka odayaasha iyagu cid kastoo ay kasoo horjeestaan waxay xaq u leedahay sida ay iyagu u hadlaan odayaasha in iyagana ay ula hadlaan oo ay iska difaacaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan su-aalaha aan ku weydiiyey kasoo jawaab. Seebad u aragtaa adigu aragtidaada in lagu xalli karo xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Ma kuu muuqataa sida fuustooyinka la isugu riixayo inaysan ahayn halka xalka uu jiro Koonfur Galbeed ee ay siyaasiyiintu ka dhumeen waddadii nabadgelyada? Intaan mar kale kulmayno, ammaana Allah. Haddaad hore noogu soo biiro, fadlan Codka Dalka subscribe, like iyo share bay noo samee. Haddaad hore noogu soo biirtana, waad ku mahadsantahay la jirkaagu.